Subax wanaagsan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhigay rikoor aan horey loo arag. Ilaaladiisa gaarka ah waxaa lagu daray gabdho si gaara u ah booliska Soomaaliya. Sheekada kale ee la yaabka leh ee ku saabsan safarka madaxweynaha waxaa xiise gelinaya in madaxweynaha uu si gaar ah u dalbaday in dadweynaha uu la hadlo maalinta uu imaanayo. Iyo arinta muhiimka ah ee uu wado madaxweynaha ayaanu halkan diiradda ku saari doonaa. Keliya marka hore soo dhawow si qalbi ah oo laab furan, innaga oo dhinaca wadaniyadda ka eegeyno iyo dhinaca sida gaarka ah waxqabadkii uu Soomaaliya kusoo kordhiyay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkan leeg saar, waan filayaa inaad leeg saartay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalmo yar kadib uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana xarunta gurigiisa ama guriga ololaha oo ku yaala aagga Mirnaayo ee magaalada Muqdisho saaka si gaar ah looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn. Ururada bulshada, dhalinyarada iyo dadka haldoorka ah ayaa booqanaya guriga, iyaga oo sidoo kale la falgelaya xubnaha kaambeenka madaxweynaha. Waxyaabaha xiisaha yeelaya ayaa ah in indhaha la saaray ama lasoo arkay gabdho si gaar ah loo carbiyey oo booliis ah, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga iyo ciidanka booliiska Soomaaliya, oo iyagu si gaar ah loo xulay, islamarkaana qeyb ka noqonaya soo dhaweynta iyo soo galbinta madaxweynaha inta uu kasoo tegayo terminaalka Mafcon oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ilaa uu kasoo gaarayo dhismaha Villa Farmaajo ama dhismaha ku yaala aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho ama xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, oo ah meesha ugu ballaaran oo ay ololaha ka bilaaban doonaan. Saaka waxaa la sheegay inay aada u buux dhaafiyeen bulshadii ugu badneed oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dad kale oo labeynta bulshada ah inay booqdeen xarunta si ay indheindheyn ugu sameeyaan. Waxaa si gaara loo xardhay oo sharaxaad lagu sameeyey, islamarkaana lagu laray halkudhigyo cajiib ah dhismaha Villa Farmaajo oo ku yaala aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Arrinta xiisaha yeelaysa ayaa sawirada halkan ka muuqda oo ah in la diyaariyey ama hanaan aan caadi ahayn loo diyaariyey iyo meesha uu habmaamuus ahaan ugu socon lahaa madaxweynaha, taasoo ka dhigan madaxweyne Farmaajo uu si gaar ah dabcan haybadda iyo sharafka marka ay timaado dowladnimada dadka u xasuusinaya tan iyo 60kii dowladihii isaga dambeeyey dalka. Dadka Soomaaliyeed oo waxay aada u xasuustaan in nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay sumcad gaara u leedahay marka ay timaado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xusho oo uu si gaar ah u magacaabo gabdho isaga suga amnigiisa. Waxay micno ahaan kordhinaysaa in madaxweynuhu uu kalsooni weyn ku qabo haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladnimada lafdhawr u ahaa ama tiir muhiim ah kasoo qayb qaatay. Xilligii dowladiisana waxaa si gaara loo xasuustaa in kalabar codka ugu badan ay lahaayeen haweenka dhinaca wasaaradaha iyo baarlamanka oo baarlamankii hore ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaa la sheegay in nidaamka iyo astaanta xitaa la muujinayo xisbiga Nabad iyo Nolol inta madaxweynaha uu ka imaanayo dhismaha Villa Farmaajo loo bixiyey oo ku yaala aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Shalay ilaa saaka oo aan baahinayno xogtan iyo macluumaadkan, waxaa guriga kusii qulqulaya dhalinyaro fara badan oo garabka dhalinyarada ee xisbiga ah, ururada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee dadka haldoorka ah, saraakiil ciidan, kuwaasoo si gaar ah u bogaadinaya oo si kal iyo laaba usoo dhaweynaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmo qur ah kadib soo gaari doona magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Arrinta sida gaarka ah xiisaa usii yeelaysa ayaa ah in xitaa gaadiidka iyo askarta loogu talagalay madaxweynaha ay dhammaan xubno si gaar ah dowladda ula soo shaqeeyey, ee gaar ahaan dowladdii madaxweyne Farmaajo, ay iyagu isku qareen ama ay bixinayaan dhammaan qarashaadka iyo taageerada loo muujinayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhaweeyo aagga Mirnaayo ee magaalada Muqdisho, oo istaraatiiji ahaan ah meesha ugu habboon ee laga bilaabi doono ololaha xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa mid ka mid ah axsaabta muhiimka ah marka ay timaado dowladnimada iyo horumarka bulshada, iyada oo dhinaca marka laga fiiriyo xadaaradda iyo ilbaxnimadana ay xisbiga ku jiraan xubno aqoon-yahano ah oo gudaha dalka iyo dibadda wax ku bartay, iyadoo garabka xisbiga ee dhalinyarada si aada loo adkeeyey maadaama.
Uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka imaanayo. Xisbiga wuxuu xarumo ballaaran ku leeyahay qaaradda Afrika ilaa America, waxaana la sheegaa in xarunta ugu muhiimsan ay tahay ama ugu ballaaran ee headquarterka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayo, halkaas oo ah meesha loo qorsheeyey in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnihiisa ololaha ay si gaar ah usoo gaaraan marka ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa isagu qudhiisa waxaa la diyaarinayaa hanaan iyo habmaamuus caalami ah, iyadoo loo firin doono roog gacaas oo ay madaxdu ku lugeeyaan ama dhabaha runwayga diyaaradda ku aadan, markaasoo madaxweynaha loo muujin doono inuu dalka imanayo qof magac iyo sumcad ku dhexle bulshada, islamarkaana u adeegay dadka Soomaaliyeed. Dowladnimadii Farmaajo waxa ay dadku ku tilmaamaan inay tahay shaqsiga ugu muhiimsan oo ay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo ay taageero u muujiyaan. Waxa ay xubnaha dadka aada u taageersan siyaasadiisa ay si gaar ah u sheegaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nabadoon si gaar ah u ilaaliyey bulshada, oo uusan ahayn nin qab weyn oo dadka Soomaaliyeed dabcan kala qaybinaya, sida dhacday dowladihii isaga ka horreeyey ama kuwii ka dambeeyaba. Haddaba waxaa la sheegay in maalmo kooban uun kadib magaalada Muqdisho la filayo in lagu soo dhoweeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5 sano oo xiriir ah ceynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya, isagoo aada uga shaqeeyey islamarkaana si muhiim ah dowladnimada Soomaaliya qeyb uga qaatay. Markii 8-dii February 2017 lagu doortay hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, boqolaal kun oo dadweynaha caasimadda ah ayaa sameeyey isu soo baxyo, dabaaldegyo waaweyn. Laakiin dadku waxay sheegayaan in tani ay wax weyn ka duwan tahay midda hadda soo socota, oo ay ku tilmaameen inay tahay taageeradii ugu ballaarneed oo loo muujinayo hogaamiye Soomaaliyeed oo ay bulshada isugu soo bixi doonaan faras magaalaha caasimadda iyo dhowr meelood oo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadku waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo in loo soo baxo ay tahay shakhsiga mudan. Xilligiisana waxa ay dadku inta badan ahaayeen kuwa haystay amni, nabadgelyo, iyadoo dhinaca dhaqaalaha uu ahaa nidaamka ugu muhiimsan ee wasaaraddii xilligaas jirtay ee Dr Beyle uu aada uga shaqeeyey. Diblomaasiyadda ayaa la dhisay, waxaana la diray diblomaasiyiintii ugu muhiimsanaa dhinaca ciidanka, iyadoo xarumihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha lasoo nooleeyey. Xarumaha danta guud ayaa ugu muhiimsanaa. Marka ay timaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee ilaaliya hantida maguurtada ah iyo hantida qaran ee dalku uu lahaa. Sheekooyinkan waxay qayb ka ahaayeen macluumaadka aan tabinayno maalmahan oo ku aadan safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village oo hadda uu ku sugan yahay Madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa ka socota qabanqaabada iyo diyaar garowga la filayo inuu dib ugu laabto gudaha Soomaaliya, oo ahayd halkii uu muddo 5 sano ah ka arriminayay intii uu joogay guriga ama xarunta ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Dooxa waxaa la sheegay in ay isla maanta gaareen xubnaha ama garabka xisbiga ee qaaradda America, kuwaasoo iyagu qeyb ka noqon doona safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aqoon-yahano, labeynta bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa la sheegay inay sidoo kale kusii qulqulayaan magaalada Dooxa oo uu madaxweynuhu degan yahay, islamarkaana maalmaha soo aadan oo uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa hadda laga dareemayaa diyaargarowgii ugu ballaarnaa oo ay muujinayaan taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si gaar ah isaga u hantay ama ah siyaasiga keliya ee haysta taageerada ugu badan ama codka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Arrinta ugu ballaaran ee safarka madaxweynaha ayaa ku qotontaa in uu marxaladda dalka iyo xaaladaha muhiimka ah ee dalka uu la socdo, islamarkaana uu soo gebagabeeyey safarkii iyo sidoo kale arrimihii uu joogay magaalada Dooxa. Farmaajo marka uu yimaado magaalada Muqdisho wuxuu bilaabi doonaa ololihiisa ku aadan doorashooyinka 2026 ka qabsoomaya gudaha Soomaaliya, oo la filayo inay yihiin doorashooyinka ugu sarreeya ee madaxtinimada dalka, iyadoo lagu laabanayo halkii hore ee isaga lagu doortay, islamarkaana uu ku wareejiyey ama lagaga guuleystay oo si dimuquraadiyad leh uu ku wareejiye, oo ah teendhada ama hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. La soco, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee helo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu si gaar ah Loo filayo in maalmaha soo aadan uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo qorsheeyey inuu yimaado dhismahan oo loogu magacdaray Villa Farmaajo oo ku yaala aagga Miranaayo, halkaasoo la geeyey ciidankii ugu badnaa oo ah ciidamo si gaar ah loo carbiyey, islamarkaana u tababaran oo qeyb ka noqonaya soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiibayaal.